Khibradaada sharci yaqaan iyo sidoo kale markaad kasoo shaqeynaysay 10kii sano ugu dambeysay, oo gaar ahaan weliba ay ku jirto xilligii hore uu Trump haystay xilka, sidee bay loo fududeyn karaa bay kula tahay tarxiilkaasi? Ma dadka ma guryaha lagu soo garaaci doonaa? Ma dadka saldhigyada jooga ee detentionka kusii xidhan baa lasii kaxayn doonaa? Ma haddii maxkamada lagu soo reject gareeyaa isla markiiba lagu qaban doonaa, lagu tarxiili doonaa? Sidee bay kula tahay habka lagu tarxiilaya dadkaasi inuu noqon doono?
Sidii aan uga baranay horay, madaxweynahan Donald Trump, xukuumadda waqtigiisii hore waxay dhihi jireen qof kasta oo bilaa sharci ah, ama ha noqdo qof waddanka halis ku ah oo dembiye galay, ama ha noqdo qof sharci la-aan uu yahay dembigiisa keliya ah, isku sibay bartilmaameed noogu yihiin. Qof kasta oon sharci lahayn waan qabanayna, waan celinaynaa. Halka xukuumadda hadda tala waqtigu ka dhammaanayo iyo xukuumadihii ka horreeyey ay samayn jireen waxa loo yaqaano priority list ama liisto kala horeysa, oo ay leeyihiin qofka haddii dembigiisu uu yahay keliya inuu wadankan sharci darro kusoo galay ama uun sharci lahayn, nooma aha muhiim ama maaragtay nooma aha hortabin nooma laha haddii uusan qofkani ahayn qof bulshada uu la nool yahay halis ku ah oo dhibaato ay ka imaan karto. Marka dadka dembiga gala ayay hormarin jireen. Laakiin madaxweynahan sida hadda uu sheegayo, wuxuu leeyahay qof kasta oo aan sharci lahayn, oo aan sharcina u soconin, oon sugaynin, oo ama xukuman ama aan sharci lahayn, wuxuu noo noqonayaa isku wada mid. Marka markaan ogaano qofkaasi inuu sharci lahayn, waan qabanaynaa.
Meesha doonta aad joogtid.
Meeshaa doonta aad joogtide. Waxaa kale oo ay iyagu caan ku ahaayeen in ay adeegsadaan laamaha amniga ee gobolada iyo magaalooyinka, gaar ahaan magaalooyinka u janjeera dhinaca Jamhuuriga, oo kala shaqeeya in qofka markay ogaadaan inuusan sharci lahayn u gudbiya macluumaadka qofkaas hay-adaha sida ICE oo kale si qofkaan loo qabto. Marka waxyaalahaas ayuu isticmaali doonaa ayaan u malinaya xukuumadda soo socotaay, laakiin qof ama sharci suga ah ama maaragtay sharci haysta ma taaban doonaan.
Waxaa jira dad markay halkan yimaadaan Maraykanka, waata dadka waa la qaabilaa, waxaa lasoo siiyaa waraaq. Hadhow toorana markaad xereysata kiiskaaga, waxaad heli kartaa social security number ee aanad ku shaqaysan karto oo laga yaabo 5 sanadood inuu jiro, sida hadda jirta dadku ay helaan oo kale. Xataa kaasood business ku samaysan karto, ku ogolaan inaad business adiga aad leedahay aad abuuran karto. Dadkaasoo kale saameyn ma ku yeelan karaa go-aamada uu soo saaraya Trump, oo ma lagala noqon karaa waraaqaha shaqada oo kale ama 5ta sano soconayay, mise hadduu sharcigu mar soo baxo waa sidaas oo shantoodaas sano way ceeshi karaa?
Madaxweynahan hadda joogaya haddii uu dedejiyo go-aanka sugitaanka maxkamadaha, tusaale waxaan kuu sheegay mar hore in madaxweyne laga yaabo in uu shaqaaleeyo qaadiyo fara badan ama maaragtay xeerlaalayaal fara badan oo dacwada soo oga, si loo fududeeyo dadkan sugaya sharciga oo dadka go-aamo laga gaaro. Qof kastoo go-aan laga gaaro, xataa hadduu haysto 5 sano oo kaar shaqo ah, horta social security waxa dhalaya waa kaarka shaqada. Marka kaarka shaqada dad u fiirsato, dadkan aan weli sharciga la siinin rasmiga ah, waxaa ku qoran in uu social security uu yahay uu for work kaliya yahay, oo inta muddada uu kaarka shaqada uu validka yahay ama uu jiro ayuu kana sii jiri karaa. Marka qofka la siiyo sharci rasmi ah, waxaa usoo dhaca social security kale oo rasmi ah. Marka qofkii maxkamad looga yeero oo go-aan laga gaaro, isagoo laga yaaba inay hartay 3 sano ama 4 sano oo ku qornayd kaarkiisa shaqada, qofkaasi haddii lagala noqdo oo loo diido, la yirahdo waa tarxiil, qofkaasi dabcan muddo 30 beri gudahooda keliya ayuu valid sii ahaanaya, wuuna dhacayaa kaarkan ay haystaan ee 5 sano ku qoran tahay. Marka sida keliya u saameyn kara madaxweynaha xukuumaddiisa waxaa waaye haddii ay dadejiyaan garmaqalka dadka maxkamad sugayaasha ah.
Ma waxaa jira wadamo usii nugul in la tarxeelo, gaar ahaan hadda markaynu ka hadlayno East Africaanka oo kale, ee Soomaalida iyo Etoobiyaanka? Ma isku sibaa loo tarxeeli karaa, mise waxaa jira qaraar sheegaya in dadka Soomaalida ah toos looga dejin karo Muqdisho, oo madaxweynayaasha Soomaaliyeed mid kamidi uu u saxeexay Mareykanka in dib loogu soo celin karo muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Arrimaha dib u celinta horta sidoodaba waxay ku dhisan yihiin heshiis. Dowladuhuna waxay heshiis ku galaan, maadaama ay calaaqaad ka dhexeeyo oo mar walba ay kulmayaan oo dana kale leeyihiin, in wada shaqayntooda ay ka mid dhigaan qofkii muwaadin ah ee la caddeeyo inuu waddankan kasoo jeedo, haddii aan waddankan sharci uga diidno inaad qaabisho oo soo celino. Hase ahaatee wadamo waxaa jira nugul oo ay adag tahay in lagu celiyo dadka, oo dowladahoodu aysan lahayn awood ay dadkii ku qaabilaan haddii la soo celiyo oo kale.
Marka wixii hadda ka horreeyey ee Soomaaliya dadka in lagu celiyo ma sahlanayn. Waxaan xusuusanaa in 91 qof oo Soomaaliyeed hadda ka hor waddankan in laga tarxiil la isku dayay, diyaarad la saaray, haddana Senegal laga soo celiyey. Dadkii oo intaa kuraasta ku xirxirnaa, dhibaato fara badan iyo tacadi badan iyo maaragtay magac xumo badan ay kasoo gaartay dowladda Maraykanka iyo dalkan. Marka
Marka Maraykan baa dib loogu soo celiyey.
Dib baa loogu soo celiyey 92-dii qof.
Kadib maxaa lagu sameeyey?
Intaana Diyaarad bay saarnaayeen muddo ka badan 50 iyo dhowr saacadood bay diyaarad saarnaayeen oo weliba kuraasta ku xirxirnaayeen. Marka dadkaasi markii idaacadaha laga soo daayey, dhib badan baa kasoo gaaray Maraykanka, macnaha sumcadiisa iyo maaragtay ibni aadanimadiisa. Marka wadamada nugul ee aan dadkooda qaabili karin oo kale way ka yara adag yihiin kuwa nabadda ah ee ay fududahay dadkooda in lagu celiyo.
Marka hadda qofka Soomaaliga haddii la qabto, la tarxeelo, toos baa looga dejinayaa Muqdisho ama magaalada kale u sheegtay, mise sidaasunbay noqon doontaa in dib loo soo celiyo mar kale oo lagu khasaari doonaa bay kula tahay?
Haddii qof horta haddii qof la celinayo, waa in ay dowladda Soomaaliya soo xaqiijiso qofkan inuu muwaadin Soomaaliya yahay oo aysan maaragtay kuna qanacsan inay qaabilaan. Marka waxaa dhacda marar badan waa inay, waxaan ogahay in safaaradoo kale ay dadka weydiin jirtay, maadaama oo muddo dadka dheer lagu hayo xabsiyada, miyaan ku celinaa oo ma celin baad diyaar u tahay mise maya? Inkastoo cadaadis lagu saarayo oo dowladda Maraykanka dee awoodda lihi ay isku dayeyso inay dowladda Soomaaliya tirahdo, haddii aad doonaysa inaan dowlad ahaan idinla dhaqano, waa inaad dadkiina qaadataan, saasoo kale ay ula dhaqmayso. Haddana waxay isku daysay safaaraddu inta ay karto in ay la tashato qofka celin sugaha ah iyo weliba dadka maaragtay eheladiisa ah, oo qofkii dad badan baa waxay rabaan intii xabsi lagu hayn lahaa haddii qofka la qabto door biday markii lagu hayo 8 bilood, sanad iyo ka badan, uu yidhahdo maaragtay intii lagu hayn lahaa xabsiga dib ha laga celiyo. Marka dadkaasoo kale waxay isku daydaa safaaraddu inay u fududayso, dhahdo, "Okay, go home baan kuu sameynaynaa si aad wadankii ugu laabatid intaad xabsi ku jiri lahayd."